Munaasabadda maamulka loogu sameynayay deegaanka Docol ee gobolka Mudug oo qayb ka ah barnaamijka dardargelinta iyo dhammaystirka dhismayaasha maamulka guud ahaan ee deegaanada gobolka Mudug, si wax looga qabto baahiyada dhanka adeegyada bulshada oo intooda badan ah kuwa ku lita deegaanada gobolka, ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Galmudug iyo guud ahaan bulshada ku nool deegaanka Docol. Ugu horeynna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee deegaankaasi, Cabdulqaadir Warsame Yare, oo sheegay inuu soo dhoweynayo isbeddelka maamulka deegaanka Docol lagu sameeyey iyo doorashada guddoomiyaha cusub ee deegaankaasi.
Xilkii anigu waa wareejiyo, Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan baana ku wareejiyey oo loo doorta, dadku u doortay.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ah guddoomiyaha cusub ay doorteen bulshada deegaankaasi oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu ku dadaali doono wax ka qabashada baahiyo fara badan oo deegaankaasi ka jira, isagoo sidoo kalena ka codsada inay la shaqeeyaan.
Waxaan doonayaa, insha Allahu tacaala, maamulkaygu inuu noqdo maamul ka baaxad ballaaran, daadegsan, siyaasad ahaanna ka bedelan nidaamkii horete ee lagu maamuli jiray deegaanka. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, maamulkan inuu noqon doono maamul guddiyo kala madax yani ka ballaaran leh. Waxyaabaha kaloo aan doonaya, insha Allah, waxaa ka mid ah nidaamkan inuu saldhig u noqdo cadaalad iyo sinaan, waana nolosha keliya ee aan rajeynaya, insha Allah, in looga bixi doono caqabadihii taagnaa. Waxaan aad u rajeynaya, insha Allahu, in waxyaalo badan inay isbedeli doonaan, insha Allah. Maanta wixii ka dambeeyana shaqadaas si habsami leh ay u socon doonto. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u mahad celiyo, insha Allahu, maamulkii horeete ee xilka sida sharaftan igu wareejiyey. Ballanqaadyada ay samayso inay la shaqayn doontaan, insha Allah, aad ka dhabaysaan oo wuxuu aysan hadal keliya noqonin.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan doorashada ka dhacday deegaankaasi, sidoo kalena ka maamulahaan ay la shaqayn doonaan maamulka ay doorteen bulshada ku nool deegaankaasi.
Runtii waan u hambalyeynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay kusoo dhawow Docol, xilka Allaha kula garab galo. Reer Docolna waxaan kula dardaarmaynaa inay la shaqeeyaan. Dadku waxay caado ka dhigteen qofka waa lasoo dhaweynayaa, 2 maalin kabacdi halkaasaa lagu xamanaya, waa laga daba shaqeynaya, waxba ma qaban baa laleeyahay.
Waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub oo aan saaka sanadka cusub aan caleema saarayno, waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan, asaguna uu la shaqeeyo duqa magaalada, riboodkana u geeyo. Wixii ka tan badiyo annaga noo soo gudbayo, nooma soo gudbi kara annaga. Qof reer Docolo nooma imaan kara annaga, gobol nooma imaan karo, waa ceeb. Waxaan idin leeyahay, gabdhaha sharafta badan, bal guddoomiyaha la shaqeeya, bal raggi waa aragnaye. Intaasaan idinka codsanaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.